Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gegida caalamiga ee Heathrow Airport shalay toole fiidnimadii, waxaana halkaa kusoo kaga hortegay qaar ka mid ah guddida Kulmiye ee UK oo uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, Mudane Xasan Cismaan, iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii xisbiga Muuse Biixi Cabdi, xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo maanta ku soo degay madaarkan Heathrow ee magaala madaxda London, una socda shirweynaha lagu qabanayo magaalada London ee ay ka soo qayb gashay dowladda Somaliland. Waxaan ku weydiinaynaa, Muuse, bal socodkaagan iyo shirkan, guddoomiye, maxaad ka filaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka khayr baynu ka filaynaa in Ilaahay nooga dhigo. Annagu waanu soo daahnay. Sababaha aan u daahnayna waxa weeye, maadaama aynaan dowlad ahayn la ixtiraafsan yahay, kolley baalkan fiisooyinka way dhib badan yihiin, baasaboorkeena yar, markaa waanu yar daahnay. Shirka maantuu bilaabmayey. Waxayna tahay intii kale odayaashahayd baa sii jooga, way ku filan yihiin baan qabaa ragga jooga, looga warwari maayo. Marka Ilaahay idinka waxaan ka rajeynayaa shirkan inuu Somaliland wax weyn uga soo baxaan iyo guud ahaanba Soomaalida oo dhanba, Geeska Afrikaba.